Wasalam. Maanta shirkan jaraa'id waxaan uga jeednaa inaan saddex qodob baan uga jeednaa. Kow, hambalyada waftigii xisbiga Wadani ee tegey gobolka Togdheer iyo Saaxil, guushii ay soo hoyeen. Labo, inaanu guddoonno biladii uuna siiyey guddoomiye hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Xirsi, uu yidhi beesha galbeedka Hargeysa way qabyaalad yar tahay, oo aan ka mahad celinayno. Saddex, iyo codsi aan u jeedinayno, maxay ahayd, markuu xisbiga Wadani guulaysto, inuu guulaysanay imika way muuqataa. Wax aan u gudbinayo le waxaa sameeya oo maxay ahayd ku saabsan mujaahidiinta SNM. Rag waxaa jira SNM ahaa oo ilaa waqtigii dalka lasoo galay ilaa maanta aan shaqo qabano, dagaalkana la isaga dhigi jiray. Waan soo wadaa. Horta waftigii tegey Burco ee xisbiga Wadani uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Wadani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guul ballaadhan bay soo hoyeen. Rag miisaanle baa halkaa marayay oo beesha galbeedka Hargeysa ah, Cabdilaahi Cira ka mid yahay, Axmed Jaambiir ka mid yahay, Cali Aadan ka mid yahay, Abiib Timacad ka mid yahay, rag badan oo kale, maxay daktarkii ka mid yahay, maxay ahayday, reer Arabsiyood. Raggaasoo dhammi waxay ahaayeen rag muujinayay in, maxay ahayday, beesha galbeedka Hargeysa ay maanta kursigii u hibaynayso oo ay u ogoshahay oo ay u haniyeynayso, maxay ahayday, musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaanu muujinaynay oo aan naga dhab ahayd oo halkaa raggii marayay, raggii wasaaradda daakhiliga soo maray ee ugu awood badnaa dalkan ayay ahaayeen. Raggii maanta haddii la tabayo, maxay ahayd, beesha galbeedka Hargeysa la odhan lahaa cid baa ka maqan, cid ka maqan inaanay jirin bay halkaa ka muujinaysaa. Marka guushaas ballaaran iyo sidii reer Burco ay ugu arrintaa u arkeen dadkaa reer Burco dhan kastaba ha ahaadaane, iyo dadkii reer Saaxil iyo dadkii, maxay ahayd, gobolka Togdheer, siday u arkeen arrintaasi iyo hadalladii halkaa la isku weydaarsaday baan hambalyeynayaa. Waxaa halkaa ka muuqatay gob gob u tagtay, waxaa halkaa ka muuqatay dabayshii isbeddelka ee 2010-kii xisbiga Kulmiya markuu guusha gaadhayay uu, maxay ahayday, ku hantay, dabayl la mid ah ayaa imika dhacaysay. Dabaysha isbeddelka socotay waa mid weyn. Galbeedkana waad ka arki doontaan, Arabsiyaad ka arki doontaan, Gabiley baad ka arki doontaan, maxay ahayday, degmooyinka hareeraha inaga xigay yaryara galbeedka Hargeysa o dhan baad ka arki doontaan, iyadoo dabayshaasi ay saaqday baad arki doontaan. Maxay ahayday, ina kolba kursigu waa meerto, ina kolba cid la yidhahdo maanta ciddaasaa ku habboon ee ciddaasi, maxay ahayday, aynu nidhaano, aynu ciddaa u codayno. Waa wax dhaqankeena ku jira oo dhaqankeeni wanaagsanaa ku jira, koonfur kaga duwannahay. Cadyahow ama ku cunay ama ku ciiday sidii reer koonfurta odhan mayno. Waan ninkaasaan ilmaadeerka nahay ee, maxay ahayd, maanta weliba anigu aan isu sii jifada nahay ee Musabix, nin soo halgamay buu ahaa, laakiin nasiib xumo waqtigiisii ma aha. Waqtigiisi waqtigii Boorama la joogay bay ahayd. Waqtigii, maxay ahayday, Boorama la joogay ninkii Subeer Awale uu dhisayay isagu uu qaatay bay ahayd ee in Cigaal la odhan jiray. Waqtigii ka dambeeyey Axmed Yuusuf Yaasiin baa qaatay oo ardaaga iyaga isku beelaanu ahayn. Marka waqtigani waa waqti daayac, maxay ahayd, waanan filayaa inuu maxay asba saa u dareemayo, asagoo nin xun aanan lahayn, aanan ahayn, aanan lahayn, uma qalmo kursiga aanan lahayn, ayuu haddana ay tahay waqtigu waqtigiisi ma aha. Waqtiga waa waqtigii Ciro. Insha Allah bidmillahi kariim, hadduu helaa Cirana inuuna ninkaasi ku murmi doonin sidii, maxay ahayd, Uhuru Kenyatta ayaan rajaynayaa oo odhan doono haniya. Marka asagana intaasaan kaga baxayaa. Waxa aan guddoomayaa oo halkan aan hambalyo uga jeedinayaa hogaamiyaha xisbiga Wadani oo u qiray, maxay ahayday, beesha galbeedka Hargeysa inay ka qabyaalad yar tahay beelaha kale. Dadkeenna Soomaalida waxa lagu canaantaa oo lagu caayo, adduunyadu ku cayda qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay ka mid tahay centrifugal forceska, xoogaga wax kala kaxeeyo. Social centrifugal forces baa la yidhahdaa. Kuwa geographicalka maaha, badaha iyo buuraha iyo webiyada maaha, kuwa dadka kala kaxeeya ee ayay ka mid tahay qabyaaladdu. Mar haddiina lagu ammaanay innaga inaan ka qabyaalad yarnahay beelaha kale ee Somaliland dego, waa noo guul, waa noo sharaf. Waayo qabyaaladdu wixii xumaa laisku caayi jiray maalin walba telefishinka Soomaalidii meel kasta, qabyaalad baa ina dishay, qabyaalad baa ina dishay. Marka annagu inaanu biladaa qaadanay, maxay ahayd, naloo qiray, waan ku hambalyeynayaa ninkaa Xirsi. Dadku waxay u yaqaanaan ninkii saddexaad ee ugu awood badan maanta beesha bariga Burco, Saleebaan iyo Siiraanyo marka laga reebo. Ninka saddexaad ee ugu awood badan waa ninka la yidhahdo Xirsi Xaaji Cabdillahi, Xirsi Xaaji Cali Cabdi Xasan. Waan hubaa inay sidaa tahay.
Ciddii iska qayliyaysa iska qaylido, laakiin maanta ninkaasi waa nin, maxay ahayday, hogaamiyaha saddexaad ee beesha bariga Burco ugu awood badan. Ma odhanayo hogaamiyaha saddexaad, oo ninkii ugu awood badan ee saddexaad. Waan ka guddoonnay markaa inuu qiraalkaa sameeyo, uu yidhaaho beesha galbeedka Hargeysa way ka qabyaalad yar tahay beelaha kale. Waa runtii, waanu ka qabyaalad yarnahay. Nin sheekha laga wariyey, Sheekh Cali Jawhar, Allah ka raali noqdee, dadka inta kale ma Sacad Muuse mise dadka inta kale? Sacad Muuse qabyaalada looma ogola xagga cindallahayga buu yidhi. Sababtoo buu yidhi, maxay ahayd, hadday iyagu qabyaalad sameeyaan dee dadku wada noolaan maayo, dadku wada noolaan maayo. Oo dee waxa weeyaan dadku meel walba oo bulshada adduunyada ka mid a Ilaahay sal la fadhiisto ayuu ugu talagalaa. Salkay Somaliland ku fadhiisanaysay waa Sacad Muuse. Hadduu Sacad Muuse noqdo sal musbaar ku taagan yahay, qodax ku taaganta lagu fadhiisan karayn, dee mushkilad bay noqonaysaa. Marka maxay ahayd, waxaan u haniyeynaynaa oonu leenahay, maadaama beeshaas bariga, maxay ahayd, galbeedka Burco waagii horena dagaal lala galay, maantana in cod, waagii hore xabad baa lala galo laisugu tegey, maxay ahayd, lagaga bedelay go'aankii hore ee, maxay ahayd, khaldanaa ee Tuur ku hogaamiyey. Haddii maantana cod la isugu tago, la yidhaha cod ha lagu muquuniyo, dee waxay noqonaysaa, maxay ahayd, inaan waxba la isu ahayn, walaala la ahayn. Walaaluhu waa inuu midba maalin midba midka kale wuxuu tabanayo, walaal cun iyo cun bay ku wanaagsantah, walaal adigu maanta qaado iyo adigu qaado, sidii gobonimadeenu ahaan jirtay. Marka annagu haddaanu nahay, maxay ahayd, beesha galbeedka Hargeysa ama Sacad Muuse la yidhaahdo, waxaanu maanta u diyaar garownay in aanu dabaysha isbeddelka aanu Ciro ugu codayno oo aanu ku soo saaro. Isagana insha Allah bismillahi kariim wuu guulaysanayaa. Dabayshii 2010-kii dhacaysa baa dhacayso. Waa 180,000 ama 100,000 baa lagu kala badinaya iminka, ama way ka badanaysaa qiyaastayda. Waayo halkaa iminka waxaa iiga muuqata daruurta xagga galbeedka ka horeysa. Iminka waxaa iiga muuqata daruur caydhkeedii roobkeedu xoog u weyn yahay oo xagga Wadani baa loo dhaqaaqaya. Marka dee way ka xoog badnaanaysaa tii, maxay ahayd, 2010-kii uu Siilaanyo ku helay. Qodobka saddexaad aan soo jeedinaya waxaa weeyaan, waxaa jira, niman yahow, wax xisbigii Kulmiye mushkiladuhu sameeyey waxaa ka mid ahaa raggii soo halgamay ee dalkan usoo halgamay, raggii ugu qiimaha badnaa, ugu dagaalka badnaa, ee uu ka mid yahay Ibraahim Dhegaweyne, ee uu ka mid yahay Axmed Mire, ee uu ka mid yahay Carab Ducaale. Way baylihiyeen raggaasi. Raggaasi agaasimo guud, agaasimo waaxeed kama ay qaban dowladda Jamhuuriyadda Somaliland intii ay dhalatay. Marka ninka ina Kaahin la yidhaahdo, anigu maalintaan bartay ilaa maanta wejigiisu waa wejigii aan ku bartay un. Waa nin niyad wanaagsan, maxay ahayde, oo maxay ahayde, ninkii saddexaad ee waddanka usoo raggii tallaabo usoo halgamayna ka mid ah. Ninkaasina waa la degriyey ilaa Boorame, dowladdii Boorame ninka ugu awood badnaa Muuse Bixi buu ahaa. Raggaas waa la degriyey, waa laga saaray, maxay ahayd, khadka siyaasadda. Xilligii Kulmiyana ragga waa ina Mire, ina Kaahin, ninka la yidhaahdo Dhegaweyne, Carab Ducaale, waa laga saaray. Oo raggaasi waxaan anigu dareemaya, taarikhdan bartay, in raggaasi taariikhdii ay ku suntanaayeen ee halganka ahayd laga qadiyey, oo iyadoo hashi Maandeeq maanta ay 27 sano la maalayay, aan maalin keliya la odhan walaal kusoo dhawow. Dabkana waa la isaga dhigi jiray oo maalinta dagaalka ugu kulul yahay ee xabadda ugu adag tahay raggaasaa dabka la isaga dhigi jiray. Rag guula ka soo hoyey bay ahaayeen. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalkee dhow, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ciro, waxaan usoo jeedinayaa afartaa nin, Ibraahim Dhegaweyne, Axmed Mire, Carab Ducaale iyo ina Kaahin laftiisa, haddii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye imika looga masuugo in, maxay ahayd, markay doorashadu dhacday bil dabadeed lagu wareejiyo, haddii looga masuugo ama imikaba lagu wareejin waayo, in afartaa nin wasiirro uu siiyo Ciro oo uu welihiisa wasiirada ku daro. Anigu dadka xilka jecel maihi, waan uga tanaasulayaa haddii xisbiga Kulmiye Wadani iigu talagalay xil, afartaa nin nin ka midaan uga tanaasulaya haddii loo magacaabayo oo la odhanayo afartaa nin ha lagu xurmeeyo, ha la siiyo. Sababtoo ah dee halgankii dalka usoo galeen iyo waxay dalka usoo galeen dab bay isu soo dhigeen. Ninka markuu dab isu soo dhigo taarikhda wax ka bedelana, ma aha in la yidhaaho, maxay ahayday, laga masuuga ma aha. Taarikhda Somaliland waxay isbedeshay maalintii Burco la galay, maxay ahayday, 27 May 1988 ayay taarikhdu dhinac kale u wareegtay, lid saacad wareegtay, sidaasay u socotay. Xaggaas taarikhdu ugu wareegtay, xagga Somaliland bay usoo wareegtay. Axmed Miraa dagaalka hogaaminayay. Yacni waa inagu ceeb inayn, maxay ahayd, agaasime waaxid aanu weli dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka noqon, Dhegaweynana sidoo kale aanu ka noqon. Waa la deeriyey raggaa. Raggii deeriyey Kulmiya ahaayeen, raggii deeriyey raggii dowladdii Boorama laga soo dhisay iyo dowladdii Kulmiya ahaayeen. Raggaasi in, maxay ahayd, mujaahidiintaasi Carab Ducaale ka mid yahay in lagu xurmeeyo oo Cabdiraxmaan Ciro. Inta kale ragga iminka Kulmiya waxaa lagu bartay Inay derbi jooggii qurbajiifka, qurbajoogga derbijiifkooda inay soo qaataan oo nin aan micno lahayn intay dadka hor keenaan ay dadka ku caameeyaan.